Aanu ku bilownay guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa haatan waxa ay u fadhiyaan kulan deg dega oo ay ka leeyihiin mooshinka mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabku ay ka gudbiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Saacadaha waa saacadihii lasoo dhaafay ayaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabku waxa ay ku dhawaaqeen in mooshin kalsooni kala noqosho guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay gudbiyeen, islamarkaana xildhibaanadan oo gaaraya 108 mudane ay ku wareejiyeen guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka Muudey, islamarkaana uu ka aqbalay mooshinkaas. Guddiyada joogtada ah ayaa waxa ay ka hadli doonaan mooshinkaas, iyada oo la sheegayo in haatan kulankooda arrimaha ay uga hadlayaan uu u badan yahay sidii mooshinkan iyo xiisadda siyaasadeed ee ka dhalataba xildhibaanada Golaha Shacabka ay ula wadaagi lahaayeen oo go-aan ay uga soo saari lahaayeen. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo looga arrinsanayo mooshinka socda, waa mooshinka dalka ka socda, kuwaas oo ay kala wadaan guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xubno ka socda xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyaguna ay diyaarinayaan mooshin kalsooni kala noqosho ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kalena waxaa jira in xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu maanta ay aada mashquul ay u yihiin, iyadoo ay buuxdhaafiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka arrinta ka dhalatay mooshinkan iyo mooshinno kale oo xildhibaanada Golaha Shacabku ay diyaarinayaan. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in sidoo kale ra-iisul wasaaraha xildhibaanada qaarkood ay mooshin ka wadaan, marka laga soo tago kan guddoomiyaha baarlamanku ay ka wadaan xildhibaano kale oo ka tirsan Golaha Shacabka. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay mooshinkan ayaa si weyn maanta looga dareemayaa madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo xafiisyaduna ay aada mashquul u yihiin. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulaahi oo ka mid ahaa xildhibaanadii akhriyey mooshinka kalsooni kala noqoshada Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu sheegayaa sababaha markii hore ku dhalisay in ay soo jeediyaan.
Warqadan waxay ku socotaa 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Ujeeddadu waxaa weeye mooshin kalsooni kala noqosho guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee magacyadooda iyo saxiixyadooda halkan ku lifaaqan yihiin, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka soo jeedin, waa mooshin baa loola jeedaa, kalsooni kala noqosho guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waxa uu ahaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ku soo kordha xiisadan siyaasadeed ee ka dhalatay mooshinka kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo mooshinka kale ee xildhibaanada qaar la sheegayo inay ka diyaariyeen ra-iisul wasaare Kheyre waxaad ku maqli doontaan wararka iyo barnaamijyada kale ee.